Gabadh ninku markuu gabar dooranayo dhowr wax buu ka fiirshaa. Tusaale, gabadhan ma qurux badan tahay, ma dhalaalaysaa, ma buuran tahay, ma cas tahay, wax noocaasuu ka fiirshaa. Innaga Soomaali waxaa nagu badan naag been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Baruurta jecel baan aho, nin baruurta jecel baan aho, weydi caata waa balo eh, naagaan kub iyo bari lahayn waa ka buubsanaa. Runtii furiinka maxaa keena markii la yidhaahdo, dhowr qodob baan isleeyahay waa ugu mugya miisaan weyn. Kow, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awoodo inuu guursado, xag dhaqaale awoodo inuu guursado, ha guursado. Innaga Soomaali waxaa nagu badan naag been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, oo ah ninku asagoo dhaqaale ahaan u diyaarsanayn inuu reer dhisto, gabar meel u deganaato, qoyskaas uu biisho, weli aan isku filnaanshaha noocaasa gaarin, inuu mahmaahda Soomaaliyeed raaco, gabar reeroosaa kusoo kaxaysto, u gurigeeyo. Kow, taa waa khaladka wiilku sameeyey. Gabadhana markuu la soo haasaawayey wuxuu u sheegay adduun oo dhan gacanta inuu hayo, laakiin markii nolosha guriga ay timaado waxay waayeysaa wixii loo sheegay oo dhan. Waxay noqonaysaa marka asagiina wixii uu sheegay inuusan haynin, ayadina wixii loo sheegay inay weydo. Labadaas qodob waa laba qodob. Saddex waxaan ka dhigayaa, waxaa jira inta badan raggu markay gabadha, markay ciyaalkooda hooyada ay dooranayaan, awaan Soomaaliyeed baa lahaa: "Daahiroo, wiilkaaga hooyo fiican u door." Gabadh ninku markuu gabar dooranayo dhowr wax buu ka fiirshaa. Tusaale, gabadhan ma qurux badan tahay, ma dhalaalaysaa, ma buuran tahay, ma cas tahay, wax noocaasu ka fiirshaa. Laakiin waxaasu dhaqankii reerka wax keenaya maaha. Waa kow, gabadhan gabar kugu habboon ma tahay shakhsiyadaada, gabar reer kuu dhaqi ka dhan ma tahay, gabar ay isfahmi ka dhaano nolol waarta adoo dhisi ka dhan ma tahay. Halka laga fiirin maayo. Awaan Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi hadda ka hor, gabadhaada maxaa u fudha? Gabar aad wuxuu qabay u dabeecad wanaagsan, reer dhaqid fiican, gaari uu qabay. Gabadhii buu fura. Waa la jaa'ifeeyo. Waxaa la yidhi: "War gabadhii maxaa u fudha?" Wuxuu yidhi: "Nin baruurta jecel baan aho, nin baruurta jecel baan aho, weydi caata waa balo eh, naagaan kub iyo bari lahayn waa ka buubsanaa." Macnaha ninkaasi meelo kale uu fiirinaya, laakiin gabadhan dhaqankeeda, dabeecaddeeda, reer wadkeeda, kartideeda, firfircoonideeda, ma dulqaadkeeda ma fiirin. Marka innaga haddaan Soomaali nahay, midaasaa naga buuxda. Markaan gabdhaha suuqa ka doonanayno oo aan u hasaawo tegayno, halkaasaan ka fiirinaynaa.